Tagtay iyo waxyaabaha la qaban karayo. Su-aasha koowaad, sicir bararka waa marka dee dabcan dakhliga ama maceeshadu ay qaaligarowdo, dakhligii dadkuna uu waxba tari waayo ama uu goyn waayo wixii suuqa uu hore uga goyn jiray. Mushaharka shaqaalaha dowladda, askarta, golayaasha, sanadkii hore ama bishii hore wuxuu goyn jiray waxay ka yar suuqa ka gooyo weeye sicir bararku. Dabcan waxaa keenay, sida xildhibaano badanba ka dhawaajiyeen, lacag xaddhaaf oo lasoo daabacay sanadkii 2003, 14kii, 15kii iyo 16kii. Waxaan filayaa lacagta aynu ku ansixinnay miisaaniyadda ee cusubi waxay ahayd 120 bilyan oo shilin oo ah lacag cusub inaynu ku ansixinnay miisaaniyaddii 2014kii, 15kii iyo 16kiiba. Waxaa kaloo keenay kharash dheeraad ah oo ka baxsan miisaaniyadda oo la galay sannadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 16kii iyo 17kii. Kharashkaa dheeraadkaa waxaan ku soo ururiyey 135 milyan oo dollar ayaa xisaabaadka guddidii dhaqaalahee horaan ahaayoo xisaabaadka baanka dhexe iyo Dahabshiil u dhaxeeya 135 milyan oo dollar ayaa lagu beddeshay lacag shilin Somaliland. Lacagtaasina waddanka way ka baxday iyadoo kaash ah oo dollar ah, waxaana xawilay Dahabshiil. Haddaad eegto lacagta lasoo daabacay ee 120-ka bilyan ahi waxay u dhigantaa ama in yar ka yar tahay lacagta kaashka ah ee dollarka ah ee waddanka dibadda uga baxday ee aan dib u soo noqon ama waxba lagu soo beddelan. Dabcan waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay bay ka mid tahay in dollarkii laga waayo suuqa. Xildhibaanadu waxay ka dhawaajiyeen qaadka iyo alaabta la dhoofinayo, alaabta soo degtay iyo waxaas. Taa waxaa ka sii daran iyadoo uu ka baxay dollarkii suuqa uu ka baxay dollarkii oo waxba lagu soo beddelan. Arrinkaasi haddaad eegto xisaabaadka baanka dhexe iyo u dhexeeya Dahabshiil waad ka helaysaa. Waxaa keenay la xisaabtan la'aan baahsan oo hay-adihii maaliyadda awooddii lagala wareegay, gaar ahaan sanadadii dambe 2015kii, 16kii iyo 17kii. Waxaa la fadhiisiiyey oo aan shaqayn hantidhowrihii guud, xisaabiyihii guud, saddex guddoomiyena way iska bedeleen baanka dhexe. Arrimahaas waxay ku tusinayaan hay-adihii u xil saarnaa ee kontaroolka ama la xisaabtanka hayay in iyagana la farageliyey, sidaa aawadeedna ay ku suurto gashay in musuq maasuq baahsani uu dhaco. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo guddiga ilaalinta hantidhowrka laftoodu may shaqayn, oo waxay ka mid tahay meelaha awoodaha leh ee dee kontaroola ama la xisaabtama xukuumadda. Yaa ka mas-uula? Dabcan waxaa ka mas-uula dowladdii xukuumaddii Kulmiye ee dhisnayd 2013kii ilaa 2017kii. Waxa isaga kala dambeeyeyna saddex wasiir oo aynu garaano, oo Samsam ugu dambeysay, Cabdicasiis oo golahan ka tirsanaa, iyo Maxamed Xaashi oo sanadkii u dambeeyey ee 2013kii ishayey. Dabcan waxaa kale oo ka mas-uula golaha wakiilada, qayb buu ku leeyahay.
Hadaad xusuusataan miisaaniyaddii 2013-kii, 14-kii iyo 15-kii waxaa lagu ansixiyey duuduub wax la yidhaahdo. Arrinkaasi khalad weyn buu ahaa, lagama doodin. Waa meelaha golaha wakiiladu uu runtii ka gaabsaday waajibaadkiisa, waana la qaybsanayaa mas-uuliyadda cidda keentay xaaladda tan dabcan sicir bararka ah ee baahsan. Askarta waxay u dhigantaa intii ay goyn jirtay 2010-kii xukuumaddii Daahir Riyaale ayay u dhigantaa, inkastoo la kordhiyey 100%, misena waxaa aafaysay oo hoos u dhigtay qiimaha sicir bararka. Maxaa laga qaban karayaa? Su-aasha u dambaysa, xukuumadda cusub waxaa hor yaalla dhowr qodob oo muhiima. Waan ku waafaqsanahay number one, in daraasad buuxda ay samayso xukuumaddu intii aanay ku degdegin howlaha ay ku howlaha sicir bararka lagu daweynayo. Waa arrimo halis ah, waa arrimo waqti soo jiitamayey, ma aha arrimo si hawl yar inta guddi loogu saaro ay xalkeeda keeni karto, lagumana heli karo xalkeeda muddo yar oo 3 bilood iyo 6 bilood. Waa khalad waxaas. Waa arrimo dhaqaalaha khuseeya. Way gashay, mudday soo jiitamaysay, way soo ifbaxday. Waxaa lagaga daweysmayaa ama dawadu waxay noqonaysaa sanad iyo 2 sano inay sii jiitanto. Arrimahaasoo kalena laguma galo si deg dega. Marka waa in daraasad ay samaysaa dowladdu soconaysa muddo 3 bilooda, inay raadsato la taliyayaal iyo dhaqaalayahano haddii aanay ka mid ahayn xukuumaddeeda, in baanka dhexe loo sameeyo board of directors cusub. Waxaad xusuusataan xeerkii baanka inuu waajib ka dhigayo in la sameeyo waxa la yidhaahdo board of directors ama guddiga maamulka. Sanadadii hore waxaa jiray in la magacaabo board of directors ka kooban tujaarta. Haddaad hadda eegto board of directorska xukumo baanka dhexe, waxaa ku jira Dahabshiil iyo Telesom iyo bakhaarleyda, nimanka ugu waaweyn wax soo dejiya. Nimankaas waa nimankii la controli lahaa ayaa maamula oo board of directorska siyaasaddiisa gooya, baanka dhexe siyaasaddiisa gooya. Taasna waa khalad la galay oo u baahan in si deg dega xal looga gaadho, si loogu biiriyo dad dhaqaalayahana, sidii xeerka baanku qorayay la hubiyo inay dadkaas yihiin dad wax u taraya baanka dhexe, aan ahayn kuwa lugta jiidaya. Waxaa muhiim ah in la xakameeyo miisaaniyadda sanadkan iyo sanadka ku xiga, laguna galo oo lagu xakameeyo. Way uga darasaa, wax weeyna way yeelaysaa haddii sarif, haddii suuqa xorta ah ee sarifka lacagaha la farageliyo, waa looga darayaa.